Kulanti wanaagsan, asxaabta qaaliga. Caawa waxaan isweydiinaynaa, qaaradda Afrika maxaa ka dhigay dadka ku nool kuwo u badan sabool ama danyar, iyadoo qaaradda Afrika ay tahay qaaradaha ugu khayraadka badan uu Ilaahay ku manaystay nimcooyinka kala duwan? Hadda waxaan idinla wadaagayaa dhowr qodob oo ka mid a waxyaalahay qaaradda Afrika kaga hodansan tahay qaaradaha kale caalamka. Hase yeeshee, markaa waxaad dareemi kartaa nasiib darrada haysataa dadka reer Afrika. Ugu horeyn, waxyaalo badan oo qaaradda Afrika kaga caansan tahay qaaradaha kale. Tusaale, Afrika marka koowaad waxyaalahay caanka ku tahay waxaa ka mid a ahraanta Masaarida, webiga weyn ee Niilka iyo buurta ugu dheer Afrika waa Kilimanjaro. Qaaradda Afrika waa qaaradda labaad ee ugu dadka badan caalamka, waxaana lagu qiyaasaa bulshada ku nool qaaradda Afrika in ka badan 1.3 bilyan oo qof. Haddaba, markii la daraasadeeyey qaaradda Afrika, waxaa la ogaaday dadka ku nool inay yihiin kuwo ka yar 40 jiro, 30 jiro iyo ilaa 25 jir. Hase yeeshee, halkaa waxaa kaaga muuqanaysa qaaradda Afrika inay leedahay jiil soo kacaya iyo mustaqbal ifaya. Ma ogtahay qaaradda Afrika inay ka dhul weyn tahay wadamo badan oo ka mid ah qaaradaha caalamka? Baaxadda dhulka Afrika uu ku fadhiyana waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 30 milyan oo kilomitir oo square. Qaaradda Afrika waxay hodan ku tahay duurjoogta kala duwan oo ugu horeeyaan duurjoogta Kenya iyo Tanzania. Duurjoogtuna waxay ka mid yihiin waxyaalaha dhaqaalaha ugu badan laga soo xareeya caalamka xilliyada dalxiiska. Sidoo kale, ma ogsoon tahay biraha laga sameeyo dahabka iyo macdanta inta ugu badan inay kasoo baxaan qaaradda Afrika, gaar ahaan dahabka Congo iyo weliba ha u badnaatee Koonfur Afrika? Iyadoo ay sidaa tahay yaa haddana qaaradda Afrika waxaa ka dhaqaalo batay wadamo yaryar oo ka mid a dalalka reer Yurub, waana nasiib darro haysataa wadamada qaaradda Afrika iyo bulshooyinka ku nool ee kala duwan. Qaangaadhka ama aan idhaahdee dadka waaweyn ee ku nool qaaradda Afrika ayaa intooda badan ah kuwo aan waxna qorin, waxna aan akhriyin. Sidoo kale, qaaradda Afrika ayaa marba marka ka dambaysa cimiladu isa sii bedelaysaa, taasoo noqonaysa mid kulaylkeedu saa'id yahay, waxayna halis ku tahay dadyowga ku nool qaaradda Afrika. Waxaan filayaa dhowrka qodobaan hadda idinka faaleeyay qaaradda Afrika inaad wax badan ka fahanteen. Lama soo wada koobi karo qaaradda Afrika waxyaalaha uu Ilaahay ku manaystay ee kaga hormarsan tahay ama ay kaga qaniisan tahay qaaradaha caalamka, laakiin dhowr qodob oo ka mid ayaan hadda idinla wadaagay. Halkaa waxaad ka dareemaysaa inay tahay jahliga ama jaahilnimada, sababtoo ah caalamka markii la daraasadeeyey waxaa la ogaaday qaangaadhka ama dadka waaweyn ee Afrika ku nool intooda badan inay yihiin kuwo waxna aan qorin, waxna aan akhriyin. Saa daraaddeed, ujeedada hadda muuqaalkeennan ama warbixinteennan aad ka dhex dhuuxi kartaan waxaa ka mid a inay jaahilnimada tahay waxa qaaradda Afrika halkaa dhigay.